Rasuulullah oo meel kasta oo adduunka aad ka joogto waxaad shidataa Suuratulbaqra maanta. Maanta Suuratulbaqra qof walowba shido. Waxayna soo galay shayaadiin aad u baaxad weyn, waxayna soo galay saaxiriin aad u baaxad weyn. Waxaa la doonayaa in layna nijaaseeyo, waxaa la doonaya in calankeenna waxa weeye la saqiiriyo, waxaa la doonayaa in sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna waxa weeye la baabi'iyo oo loo baabi'iyo waxa weeye mid aan waxba ahayn oo cajuus ah oo daalim ah oo mujrim ah oo saariq ah oo faasid ah oo xaagir ah oo waxa weeye aynu wada ognahay in loo baabi'iyo. Waa sixir weyn oo lasoo qaaday weeye. Sixirkaas waa sixir weyn oo kusii qulqulaya waxa weeye dhulka, khaasatan ay dadka waxa weeye tawxiidka ku abtirsadaa ay degan yihiin weeye, kusii qulqulaya weeye. Waxaa naloo sheegay hadda in junuuddii ugu weyneed iyo cirfiidadii ugu weynaa iminka lasoo dhigtay goobaha hore ee Boqdharkayn iyo goobaha hore Qorlugd. Waa cirfiidyada iminka la wado weeye shaqaynaya. Waxaanu cirfiidyo idinka digayna junuudda islaamka ah ee ku nool kawaakibkan aanu ku nool lahay ee deegaanka ku ah inaydan ku noqon kuwo cadaawad iyo mushkulad ku abuura. Waxaa dhici doonta sidaa u timaadeen si ka foolxun inaa uga noqotaan geyigayaga. Halkan farriin dheer waxaanu uga diraynaa jinka muslimka ah ee degan Mulax Beyle degan. Waxaanu leenahay soo kiciya waxaa ciidama haysaan, dhex dhiga dadka la doonayo in la gubo ee dalkooda la doonayo in lagu gubo, dhex dhiga. Waxaan la hadlayaa junuudda islaamka ah ee degan nooleeyayaal degan, soo kiciya ciidamadiinna, soo dhiga, soo teeda, soo teeda shayaadiinta inagu soo baahday ee laga keenay Etoobiya ee bunka iyo saloolka fuftada kaga yaallo ee mujrimiinta ah ee Oromo soo horkacday ee aynu arkayno ee doonaya inay guryaheenna iyo deegaankeenna baabi'iyaan oo dadkeenna xabaalo lagu guro. Waa inaynu u diyaargaroonaa inaynu iska difaacno. Marka inta fariintaa laga yimaado, waxaan wada salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan kanalka Estland TV ku xidhan baan wada salaamayaa. Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inoo share gareeya. Maanta waxaynu rabnaa inaynu isu sii ogaano si waadixa oo aan leexleex lahayn. Inoo share gareeya, meel kastaad joogtaanna isgaadhsiiya. Waxaan rabaa halkan inaan u soo mariyo hogaamiye kooxeedada ee magacii Somaliland hadda u adeegsanaya qaabka beelaha ah ee u guranaya reer miyiga hubaysan, iyada oo aanay meel kaga warramin dowladdii dalka ka jirtay. Waxaan farriin dheer halkan u marinayaa ina Warsame Guray iyo Inow Aadan. Ina Warsame Guray iyo Inow Aadanow, waxaa soo sidaan ciidamo beeleed fara badan, waxaana ku soo wadaan ceelka layaha Boqdharkayn. Ina Warsame Guray iyo Inow Aadanow, dadku haddii uu dad islaama yahay oo uu sunnihii nebiga haysto, waxaa jira Qur-aanku wuxuu inoo sheegay alfitna ashaddu min alkhatl. Fitnada qofka islaamka ah ee tukanaya ee qablada yaqaana ee Maka yaqaana ee fidno isaga oo weyse qaba fidno u taagan inay fidna dhacdo oo dad islaam islaayaanu dhiig islaam la qubaa, waxa uu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaanu kaasi ka mid ahayn ummaddayda oo uu yahay mid ridoobay oo sida ibliiska u nool oo ka soo jeeda ehlal fircoon ka soo jeeda. Inuu Aadan iyo inuu Warsame Gurayow, waxaa hadda abaabulaysaan ciidamo beeleedo, idinka iyo Muuse Garweyne aad dabada ka riixaysaan iyo inankan yare ina Bacaluul aad dabada ka riixaysaan. Ciidan beeleedadani waa waxa weeye waa ciidan beeleedo dan gaara laga leeyahay oo la doonayo danta gaaree laga leeyahay inay tahay waabbaa la gubay in dagaal lagu qaado, kabacdina muslimiin badan oo kaaad soo guraysaan iyo kaa halkaa ka soo horjeeda muslimiin badan oo ah waxa weeye ay u dhintaan bilaa sharaf iyo bilaa cirdi iyo bilaa khaatumo. Ina Warsame Guray iyo baan la hadlayaa ninka la Inow Aadan baan la hadlayaa. Dunidu dhammaan mayso oo dagaalka Muqdharkayn ku dhammaan mayso, waa la noolaanayaa. Qof walbana wixii uu xisaab dhigtay ama wixii uu aakhire iyo adduunyo dhigtay baa ka hor iman doona. Wixii uu adduunyo dhigtayna waxay noqon doonaan taariikh aan ka hadhin. Wixii uu aakhiro dhigtayna waxay noqon doonaan wax maalinta qabriga qofka ugu dambeeya ka dul dhaqaaqo, xisaabteedu ay isaga u taallo. Reer miyiga Waxa weeye lagu khaldamay ee tuuladoodii la gubay, dadka reer miyiga ah ee lagu khaldamay ee tuuladoodii la gubay, kuwa madluumiinta ah ee iyagoo aan waxba samaynoo shacab oo meel iska maraya la laayey, kuwa kale ee madluumiinta ah ee iyagoo xoolahooda raacaya la gaadeeyey, gaadaha lagu soo laayey, intaba khaladkeeda iyo dadka waxaan geystay waa dadkii aynu dalka u doorannay inay nabadgelyo ku hoggaamiyaan. Hadalku yuu idinka hoos bixin. Somaliland maanta waxay gaadhay inuu Cumar iyo Reer Yoonis iyo Hebar Jeclo ardaa waliba uu gaadhi iyo xaajiyad iyo ciidan iyo qori iyo shidaal iyo foosto iyo tanag iyo digsi soo qaato. Waxaynu isweydiinaynaa, dowladdii Somaliland ma waxay isu rogtay beel Hebar Jeclaah oo waxa weeye hub sidato oo meel maraysa bay isu rogtay? Waxaynu isweydiinaynaa, waxaan innaga gaarka inooga maqan ee aan dadka kale dhulka inalale ka maqnayn waa noocma? Waxaynu isweydiinaynaa, innaga oo helayna inaynu wada hadallo oo sidii dad islaam ah oo wada dhashay oo isku sinjiyada u wada hadallo oo u garnaqsanno oo wixii khaladiha aynu isu geysannay ku kala xaq qaadanay, innagoo helayna, waxaynu isweydiinaynaa sababtan aynu ciidamada u gurayna ee 24-ka saac aynu ciidanka ugu hellannahay maxay tahay? Waynu garanay inaynu isdifaacno, maadaama oo ay khatari soo baxday oo dowladdii aynu lahayn dowlad baa inoo jirto oo dal bay mas-uul inooga tahay aanay wax mas-uuliyadu ay inoo qaaday aanay jirin, oo ay dowladda maanta anigu waxaynu uga fadhinaa dowladdu inay magdhow ka bixiso Boqdharkayn wixii lagu gubay iyo wixii lagu dilaba, inay magdhow naga siiso. Dowladdu waa inay magdhow naga siiso dadkii Boqdharkayn lagu laayay iyo waabihii lagu gubay, inay magdhow naga siiso. Siday nooga siinaysaa waxa weeye, dowladda waxaanu u doorannay ammaanka iyaga. Waxaa muuqata dowladdii inay ammaanka iyagii ku fashilantay. Waxa laalaya wixii iminka halkaa laamigaa dowladda hoose haddii uu qof ku kufo oo meel jajaban intuu ku dhaco uu ku kufo, yaa lagu leeyahay qofkaa magtiisa? Dowladda hoosaa lagu leeyahay. Sababtaa waa tax payer, cashuur baa laga qaada. Waxay ahayd in waddo loo sameeyo uu maro, waddo uu maro in loo sameeyo qofkan bay ahayd. Waa la socotaan caalamka kale waxaa ka jira. Baaskeelkana waddaa loo sameeyey, qofkana waddaa loo sameeyey, gaadhigana waddaa loo sameeyey, tareenkana waddaa loo sameeyey, doontana waddaa loo sameeyey. Waa si aan qofna qof ugu khaldamin. Waa sunnaha dowladnimo. Dowladdii aynu hogaaminaynay ee aynu u codaynay, aynu habeen iyo maalin u soo jeednay, dowladdii xusbigii aynu ku soo farajabnay ee ku soo garbabeellay, aynu xusbigii aynu ku soo garbay indhabeellay, dowladdii sida caddaanka inooga dhacday inaga qaaday, dowladdii iyadoo aanay xusbigeennii inagala tashan intay nagu dhafoor taabatay ninaan hal cod siin dhakada ka saartay, dowladdii aynu u dhaarinay inay dalka Somaliland amnigiisa mas-uuliyaddeedii qaaday ee maanta reer miyigeennii oo hurdo lagu dulgubay, xaq waxaynugu leenahay reer Boqdharkayno dowladda Somaliland inay bixiso wax allaala iyo wixii Boqdharkayn ka dhacay dhekadeeda ay saaran tahay, maadaama aynu u codaynay inay dowlad inoo tahay oo ay dowladnimadii ay inoo ahayd mas-uuliyaddii ammaankeenna ku qaadi weyday. Horta waxaan qabaa inaan layna majar habaabin. Innaka iyo Dhulbahanta aynu isu dambayno, innaka iyo Dhulbahanta aynu isu dambayno. Laba reeroo gudboon baynu nahay, waananu isnaqaanaa. Dhulbahante waxa weeye Somaliland buu deegaanku iyo dhul buu leeyahay. Ama Khaatumo hawla baxo, ama waxa weeye Hagar hawla baxo, ama waxa weeye Barkad hawla baxo, ama Baararsama hawla baxo, ama Dhulbahanta wuxuu doonayo dhulkiisa hawla baxo, isku geyi baynu ku noolnahay. Markaynu isku geyi ku noolnahay, sisteemkii lagu dilay sanadka iyo barhka Dhulbahante lagu duqaynayay ee uu ina bixi mas-uulka ka ahaa, ee waxa weeye Dhulbahanta uu ku jiray, waxa ka cararay mooye waxa kale ay ku jireen taliyayaasha ciidamada ka ahaayeen, waxa weeye waxay u taalla Qaramada Midoobay dukumentiga ka yaalla ciddii xasuuqaa geysatay, dadka rayidkaa ku laysay, ciidamada cidlada kaga carartay, saraakiishii ciidanka qaranka ee loo tababaray inay shacabkooda difaacaan ka dhigay gacan ku-dhiglayaal shacabkoodii duqaynaya ka dhigay, kuwaas bay u taalla. Khaladku warwaan wada salaamayna arsooda dhawaada. Khaladku isma saarsaara. Madaxweynaha fashilmay, madaxweynaha ku fashilmay amnigii Somaliland ay lahayd ku fashilmay, madaxweynaha fashilmay oo ku fashilmay xuduudihii Somaliland lahayd ku fashilmay, madaxweynaha hadda doonaya dowladdiisii iyo sixirkiisii inuu ka dhigo dhiig shacab oo waxa weeye beelaa inuu soo ururiyo oo haddana target gareeyo, waxa weye waxaynu u baahanna inaynu kelmad iska weydiinaa. Ina Warsame Gureeye iyo ina Aadanow Cumar iyo Reeryonis, horta maanta wixii ka dhintay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waayo, salaadiintu way hadleenoo waxay dhaheen waanaanu isdifaacayna, nabadgelyana waa ka hadlayn. Inaanu isdifaacno xaq baanu u leenahay oo dhulka iyaga difaacno. Nabadgelyana waa ka hadlaynaa oo xaq baanu u leenahay. Wixii aanu qoon ka tirsanayno inaanu isa soo hor fadhiisanno, aanu nooga garaaba oo naga siiya xaq, maadaama aanaan annagu dowlad ahayn ee dad reermiyiyo meel deganaa oo tuuladooda iskaga noolaa ku baryay aanu ahayn, oo sharciga diinta islaamkuna ay xaaraan ka tahay nin gurigiisii jiifa inta loogu yimaado in lagu gubo. Naga soo garbaxa, xaq baynu u leenahay. Ciidamadana abaabulaysaan ee fidnada u abaabulaysaan ee in dad dhiig islaam oo muslimiin oo Soomaaliya oo ismadhaxal oo isdhashay oo ismahurtaahe ay maanta isku dhintaanoo cariish la gubay ee laba ninoo la dilay maanta ay u dhintaan, 20,000 oo nin u dhintaan aa u abaabulaysaan. Waxaan rabaa maanta in adduun weynuhu inala ogaado oo laynala wadaago. Waa siyaasad, waa siyaasad nin lagu nafaqaynayo, waa siyaasad la doonayo in xukun lagu haysto, waa siyaasad dhiigga Habar Jeclo lagu daadafaynayo dad Isaaqa oo dulman, sida yada dulman, sida annaga xusbiga Kulmiyana looga qaaday dad Isaaq oo iyaguna dulman oo 32 sannadood magaca Isaaqnimo iyo magaca Somaliland ku dhex dulman. Waa siyaasad la doonayo in lagu madaahaneeyo oo kursiga lagaga qaado. Inoo socon mayso, Habar Jeclo, inoo socon mayso in innaga dhiiggeenna loo qubo. Waxaa weeye Garxajis intii la dooran lahaa aan dad iska la dagaalano, dad iska layno, dagaal ha ku socdo, in innaga laynoo adeegsado. Habar Jeclo inoo socon mayso, Habar Jeclo inoo socon mayso. Xusbigii innagu aynu ku soo garbabeellay, aynu u soo codaynay, aynu u soo jeednay, habeen iyo maalin aynu u soo jeednay, nin aan 10 cod siinin intuu tuurta ku qaato inuu.